Cabdiraxmaan, horta waxaa laga yaabaa dad badan oo daawadayaasheena Horfadhi Media inaysan horta bal Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi si wacan u aqoonin. Bal horta waxaad noogu bilowdaa bal taariikhdaada iyo dhalashadaada iyo meeshaad ku dhalatay, kadibna markaas aan gudageli doonaa arrimaha kale oo dhan.
Waa gartay, waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haashi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawada oo TV-yada iyo ka daawada shaashadaha iyo kula socda Horufadhi maaragtay News. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ku dhashay magaalada Shiikh ee waqooyiga Soomaaliya. Markaa kabacdina waxaan imi magaalada Laascaanood muddo yar kabacdi. Halkaasaan ka dhigtay qur-aanka iyo dugsiga hoose. Kadibna waxaan imi magaalada Muqdisho oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare halkaasaan ku dhameeyey. Shaqadii qaranka halkaasaan iyadana ku dhameeyey. Dugsigii sare Banaadir la odhan jiray baan ka baxay. Marka anigu Maraykanka waxaan imi sanadkii 1977-dii. Halkaasaan ka bilay jaamacadeyda, jaamacad la yidhaaho Pace University oo caan ku ah maadooyinka xisaabaha iyo wixii la xidhiidha cashuuraha iyo halkaasaan digriigii ugu horreeyey ku qaatay. Kabacdina waxaan shaqo ka bilaabay magaalada New York ee magaalada wadanka Mareykanka, shirkadda la yidhaaho Price Waterhouse Coopers, hadda qeyb ka mida la odhan jiray Coopers and Lybrand, baan ka bilaabay New York. Halkaa waxaan ka shaqeeyay ilaa 3 sannadood. Markii dambena waxaan qaatay shahaadada la yidhaaho Certified Public Accountant, ama qofka maaragtay khabiir inuu ku yahay maadooyinka maaliyadda iyo hantidhowrka iyo xisaabaha. Intaa kadib waxaan u wareegay bank la yidhaho Citibank, xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada New York. Halkaana muddo 3 sannadood ku dhoweyd baan ka shaqeeyey. Kadibna waxaan tegey bangiga kaloo isagana la yidhaaho Salomon Brothers, oo ah kuwa ugu caansan maaliyadda iyo arrimahaas investmentska la xiriira. Dhowr sannadood baan ka shaqeeyey. Intaa kabacdina waxaan u wareegay bangiga dunida ee Washington DC ku yaala. Halkaa waxaan ka shaqeeyey muddo 15 sanadooda. Intii aan halkaa joogay waxaan fursad u helay inaan waxbarashadayda sii wado. Marka laba shahaadood baan qaatay ama degree, mid master ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo master kale oo isaguna ah arrimaha maaragtay maaliyadda. Intaa kabacdi waxaan shahaadada la yidhaaho PhD da ka qaatay arrimaha dhaqaalaha jaamacadda la yidhaaho George Mason University oo ku taala agagaarka Washington DC. Marka tacliinteeda iyo khibraddeedu waa kaa. Inta kaliya ugu dambeysa waxa weeyaan markii aan PhD deeda qoray, buug baan qoray ku saabsan Islamic bankingka ama maaragtay bangiga Islaamka. Marka buuggaasina waa buug hadda meel kasta dunida laga heli karo, Amazon iyo meel kasta ku yaalo. Marka haddaan kuusoo kobo inta ugu dambeysa oo kalena waxa weeyaan anigu sanadkii 2012-kii madaxweynaan isu sharaxay, laakiin Ilaahay ma idmin inaan markaa ku guuleysto. Marka intaa kadib anigu xukuumaddan hadda wadanka ka talisa oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wasiiradii ugu horreeyey oo bilaabay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa anigu wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Hawl kaloo iyadana xil kaloo aan hayay wuxuu ahaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada, kaana waxaan ka ahaa xogheyn baan ka ahaa. Marka mas-uuliyad badan oo dhaqaalaha wadanka oo dhan baan mas-uul ka ahaa. Marka haddaan soo koobo waa intaa weeyaan anigu taariikhdayda.
Dr Cabdiraxmaan, marka la fiiriyo backgroundka dhinaca taariikhdaada dhinaca waxbarashada, waxaa ka buuxa yani cilmi aad iyo aad u fara badan. Tusaale ahaan laba masters, hal degree, hal PhD, waa yani waa aqoon aad iyo aad u tiro badan oo runtii qofku inuu laba master intuu sameeyo, marka hore degree sameeyo, haddana laba master sameeyo, haddana PhD u gudbo. Marka dabcan dalka Maraykankana waxbarashadiisa waa la yaqaanaa inay aada qaali u tahay. Ma waxaad heshay deeq waxbarasho oo dowladdii hore ee Soomaaliya kusoo dirtay, mise waxaad ahayd qof isagu is soo saaray ama cid kale taageeraysay oo dhinaca qoyska iyo hadday noqoto arrimahaas?
Ilaah mahadii, anigu wadanka Maraykanku wuxuu ku fiican yahay haddii aad arday tahay oo lagu siiyo shati aad ku shaqeyn kartid, marka ama permit ka la yidhaaho. Marka waan shaqeyn jiray, laakiin iskuulkuna waxay iga caawin jireen maaragtay waxbarashada lacag la-aan baan ku dhigan jiray, laakiin nolosheyda iyo waxaa kaloo dhan aniga shaqaan qaban jiray. Marka anigaas soo saaray runtii, Ilaah mahadii. Marka sidaasaan waxbarashadeeda ku dhameeyey.
Gurmadkii haddaan dib yar ugu noqon tahay waxbarashada, maadaama ay aada muhiim u tahay, markaad dugsiga sare ee Banaadir ka baxday, shaqadii qaranka ee gurmadka loo yaqaanay xaggee ka gashay?
Magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan, dugsiga la yidhaha Dhagaxtuur, dugsiga dhexe ee Dhagaxtuur, halkaasaan ka dhigay.
Marka halkaasaan ka sameeyey shaqada qaranka, maaragta halkaasaan ka dhameeyey.
Marka qolyihii Xalanay aaday marka dambe xerada Xalanaad kusoo
Xalanana 3 bilood oo tababara oo dadku wada mari jireen markay dugsiyada sare dhameeyaan. Marka Xalanana waa soo maray, shaqada qarankana waa soo qabtay. Marka laakiin shaqo kale kama qaban Soomaaliya.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii taariikhdaas wanaagsan ee dhinaca waxbarashada iyo aqoonta. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasaaradda kalluumaysiga oo ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn ee dalka dhinaca khayraadka marka la eego ayaad qabata. Waa maxay waxa adigu aad kusoo kordhisay wasaaradda marka la eego halkii ay taagneed iyo waxa aad ka ogaatay khayraadka dalka, gaar ahaan tan badda?
Anigu wasaaradda khayraadka, wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda, runtii mas-uuliyadda qof kasta garanaya waxa weyaan dee badda weyn oo Ilaahay nagu manaystay oo ah 3300 kilomitr dherarkeedu yahay. Marka la eegana 1 milyan oo isku wareega oo kilomitr oo ah waxa loo yaqaan aagga dhaqaalaha ama afka Ingiriisida lagu yidhaho EEZ zone. Marka Soomaaliya Ilaahay mahadii khayraadkaas Ilaahay ku manaysto, kalluun iyo wax kasta ku jiraan. Nasiib darro waxaa sida dadka Soomaaliyeed oo dhan aada uga warqabaan, wax badan oo runtii kalluumaysigaasoo dhaqaale ama dadka Soomaaliyeed ha noqoto ama dowladda kasoo galo cashuur iyo waxaas ma jiraan. Marka howlihii ugu waaweyn oo ugu horreeyey oo runtii aan anigu xoogga saaray waxay ahayd horta in aan daraasaadka maaragtay laga hore looga sameeyey iyo aan ogaano kalluunka ku jira noocyadu yahay, arrimahaas oo dhan. Markii ku xigtay waxa aan la kulanmay khubaraa badan oo dunida yaqaana arrimahan kalluumeysiga, wadamada dunida ugu wanaagsan kalluumeysiga, siyaasadaha kalluumeysiga sida ay u sameeyaan. Howlahaas oo dhan baan u baaraandegay. Marka waxaa noo muuqatay in loo baahan yahay marka ugu horeysa in la ogaado, afka Ingiriisida mapping baa lagu yidhaaha, in la ogaado kalluunka badda weyn noocyadu ku jira, halkeebuu ku jiraa meelaha kala duwan ee wadanka ku yaala. Hawshaas bilowgeedii waan bilownay, laakiin maaragtay weli dhexdaa looga jira markaan anigu wasaaradda ka tegey. Arrinta kale oo ugu muhiimsan waxa weeyaan aan ogaaday runtii markaan daraasaad badan sameeyo, dad khubaraayo badan la sheekeystay, wadankeena hadda dowladda miisaaniyadeedu waa 340 milyan, 98% waa mushahaaray aada. Marka wax lacag ama miisaaniyad loogu talagalay waxbarasho, caafimaad, kaabayaasha dhaqaalaha ma jiraan. Marka daraasaadkan ka sameeyey badda waxaa noo soo baxday lacag dhan ilaa 2 bilyan oo dollar haddii ilaa muddo 5 sannadood ah kaabayaal waaweyn oo haddii la dhiso oo loo diyaar garoobo, ilaa 4 sano kabacdi in la gaari karo in 2 bilyan, bilyankii waa 1000 milyan baa bilyana. Markaa dee waad garan kartaa runtii dhaqaalahaas xooggale siduu wadanka saboolnimada uga saari karo ama wax badan ugu tari karo. Marka qorshaan dejinay oo 4 sanadooda oo daraasaad aada u tafaktiran oo sheegaysa sidii tallaabooyinkii la qaadi lahaa si loo gaadho in dakhligaas oo kale wayna soo gaalo. Marka barnaamijkaasi waa yaalaa. Waxyaalaha kale oo runtii ilaah mahad ii suuroobay waxa weeyaan, Soomaalidu aada waxay uga dheragsan tahay dhibaatada ugu weyn aan haysata waa kalluunkeena oo sharci darro loo qaato. Waxaa lagu qiyaasaa adigu ilaa 300 milyan ilaa 600 milyan in sanad kasta kalluunkeena laga dhaco oo sharci darro looga qaato Soomaaliya. Marka arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa muhiimka ugu weyn bay ahayd oo aan maaragtay wasaaradda ka bilownay. Marka waxaan ogaanay maraakiib laga leeyahay wadanka Thailand oo ah maraakiib xitaa sharci darro iyo xadgudub ku sameysay wadanka Thailand inay xeebaheena joogaan Soomaaliya. Maraakiibtaasi waa toddoba markab, waana kuwa la yidhaho jiriibayaasha ama afka Ingiriisida trawler lagu yidhaaho. Jiriibayaashu waa dunida oo dhan waa laga mamnuucay. Sharciga kalluumeysiga ee dowladda qaranka ee federaalka iyo ka Puntland iyo gobolada badan oo dhan mamnuuc bay ka tahay in jiriibayaal xeebaheena yimaadaan oo ka kalluumaystaan. Sababtuna waxa weeyaan waxay maaragtay waxyeelo weyn u geystaan xeebaha u dhow meelo badan oo maaragtay kalluunka kusoo hirto oo maaragtay buuraha buurabadeedka oo doog ka baxo oo kalluunku aada iyo aada u jeclay inuu soo dhawaado. Maraakiibta jiriibayaashu waxay sameeyaan intay jabiyaan bay waxay wadaan maaragtay biro dhaadheer oo ay jiidayaan bay ku maaragtay waxyeelo weyn u geystaan. Meelaha ay waxyeelaha u geystaan waxay qaadanaysaa 50 sannadood bay laga yaabaa inay dib kalluunkii iyo doogii iyo wixii jiray oo dhan. Arrimahaasi waa arrimo waaweyn oo wadamada Shiinaha iyo wadamada Asia iyo wadamo badan ka sameeyaan. Marka waa sababaha jiriiraha maraakiibta jiriibayaasha loo mamnuucay. Marka Maraakiibta aan kuu sheegayo waxa kale ay, inkastoo sharci darre ay wadanka u joogaan, waxaa kaloo ay galeen dembiyo dunidoo dhan laga raadinayay oo maaragtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Interpol iyo oo ah dad badan oo maraakiibta ka shaqeeya, kalluumaysatada dadka ka shaqeeya ama dadka saaran oo maraakiibta saaran, waxaa laga soo qaaday wadanka Cambodia iyo wadanka la yidhaaho Vietnam. Marka dadkaasi waa dad markii dambe aada loogu bahdilo oo si maaragtay xun loola dhaqmay oo Shaqaalihii saarnaa oo maraakiibtan Thailand ka timi saarnaa.
Shaqaalaha yani. Bilaa sharci, iyaguna sharci darrada.
Iyo kuma waa dad soo xoog tago, xoogsi bay u yimaadeen inay ka xoogsadaan badda, marka dambena 8 bilood ama 9 bilood dib ugu noqdaan dhulkooda iyakoo xoogsi maarata waxay xoogsadeen wata. Laakiin maadaama dadkan maraakiibtan iska lahaa dad dembiyada galo oo maaragtay dad maaragtay dembiye gala, waxay sameeyeen xoog bay ku hayeen dadkii jooga, ku muquuniyeen oo dhowr sannadood bay badda ku jireen. Qaar bay xitaa la yidhaaha wax caddeynaya mehna baddaa lagu riday. Marka dowladda Thailand waxa ay markaa doonaysay dadkii dadkaas maaragtay ehelkooda joogay ee ka yimi Vietnam iyo Cambodia bay yidhaahaan marka dadka iyagii inay dhinteen baan u malaynana. Marka dowladda Thailand waxay la soo xidhiidhay dowladda Soomaaliya, ay leedahay maraakiibtaasi xeebihiinay joogaan, khaasatan xeebaha Puntland, waxaan doonaynaa inaad gacan naga siisaan idinkaa wadankiinii ka taliyo qarannimadiisii ka madaxa. Marka maraakiibtaas dacwadooduna Interpol kuwa la yidhahna waa raadinaya. Haddaan kuu soo koobo, markabkaa mid ka midaba waxaan macluumaad ku helay in ay iyagoo kalluun badan oo ilaa 500,000 oo metric ton oo kalluun fara badan oo qiyaastiisu la yidhaaho waa ilaa $5 milyan kalluunka saaran oo sharci darro looga qaaday xeebaheena Soomaaliya oo wadanka Thailand markay gelayeen, dowladda Thailand anigoo wasiir intay la soo xidhiidheen bay yidhaaheen: "Markabkaasi miyuu wataa waraaqihii ay wateen?" Bay iisoo direen. Adigaa ka mas-uula oo bixiya shatiyada kalluunka laga qaata wadankan wasaaradda federaalka ee kalluumeysiga ee kheyraadka badda. Sharcigaa ay wataan ma sharci saxaba oo ay rabaan kalluunkan inay wadankan keenaan? Sharcigii markaan eegnay waxa weeyaan waraaqa been ahayd oo runtii gobollo aanan xaq u lahayn inay bixiyaan oo hawshii federaalka ahayd maaragta ku xadgudbay. Marka maraakiibtii waan qabanay, dowladda Thailand baa qabatay. Marka qabashadan maraakiibtaa qabanay saameyn weyn bay u yeelatay maraakiibtii badda Indian Oceanka ku jiray oo dhan inay markaa ogaadaan dowladdii Soomaaliya inay soo noqotay. Sharcigana loogu qabtayna waa sharci wadamada dunida oo dhan saxeexeen oo odhanaya wadankii kalluunkiisa sharci darro looga qabto, wadamada kale oo heshiiskaa saxeexay waxay ku khasban yihiin inay wadanka u qabtaan oo sharciga u mariyaan wadanka kalluunkiisa laga soo xaday. Marka dowladda Thailand sababtay markabka u qabatay oo maaragtay amarkaygii u fulisay kaasay hufinaysay.
Sharcigaas ay
Marka markabkaasi runtii dhibaato weyn buu keenay oo dad Soomaaliyeed baa waxay lahaayeen annaka qaar ka mid a maalgashi baan gashanay. Markaa dee aad bay arrintaa uga soo ashkatoodeen. Markaana dowladeena bay la soo xidhiidheen oo maaragtay madaxda wadankeena iyagoo goboladii dadkaasi ay kasoo jeedeen. Marka markabkaas waxaa laisku dayay in la sii daayo oo maaragtay si loogu sii daayo dadka. Marka arrintaana anigu aad baan maaragtay uga soo horjeesaday, waayo waxaan doonaynay dhaqaalihii aan kulahaa badda oo ilaa 2 bilyan aan kasoo saarano. Haddii uu arrintaasi aan rabno inaan ku guuleysano, waxaa loo baahan yahay sharciyada dunida oo dhan inaan u hogaansanaano iyo dadkii kaloo ina caawin lahaa dunida oo dhan iyo waxaasoo dhan.
Khayraadkeenana ilaashano.
Khayraadkana ilaashado. Marka dee taasaa ka muhiimsan qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed wax lagu qaban lahaa. Marka waa sababtan anigu markaa ugu adkaystay in markabkaa sharciga la mariyo oo markaa dunidana ogaato Soomaaliya inay badaheeda ilaashanayso. Nasiib darro
Doctor, waxaa la sheegay taas in aan gogosano, waxaa la sheegay in Thailand aysan iyadu wax wakiila kuma laha ama safiira kuma laha wadankeena.
Waa run.
Marka waxaa war ii sheegeen inaad dhowr jeer ku noqnoqotay Nairobi si aad safiirkooda u jooga Nairobi aad arrintan ogala shaqeyso, si markabkaas jiriifka soo sameeyey ee soo xaalufiyey soona xaday hantidii ummadda Soomaaliyeed aad loo xakameeyo, loo hayo oo sharciga loo mariyo. Arrintaas waxaa ka jira?
Ha, marka arrintaas safaaradda Thailand ku leedahay Nairobi baan kala xidhiidhnay. Maxkamad baa lasoo taagayay. Marka sidii waraaqihii iyo macluumaadkii iyo loo baahnaay oo dhan iyo dokumentooyin waxaasoo dhan baan u geynay dowladda Thailand ay leedahay, iyadoo nuqulo maaragtay kii hore originalka aad haysid noo soo gudbiya. Marka.
Safaaraddaasi aad bay noola shaqaysay. Markaan macluumaadkii waan u gudbinay. Markii dambena Thailand fursad baan u helay inaan tagno. Marka dowladda Thailand arrinta aad iyo aad bay noola shaqaysay. Marka
Dadkooda inay naga qabsadaanna markaa way waa dabcan u sheegteen.
Markaaba iyagu dee waxayba ku jireen inay wax ka qabtaan, laakiin maadaama maraakiibta xeebaheena joogto, iyagu awood ay kusoo gaadhaan ayna jirin, waa waxay dowladda federaalka ula soo xiriirin, leeyihiin idinkaa wadankii ka mas-uula, maraakiibta biyaha badda Soomaalidu leedahay ku jira gacan naga siiya si dadkii maaragtay dadkii saarnaa oo laleeyahay waxa lagu sameeyey si adoon waa la adoonsaday ama waxa lagu sameeyey waxa la yidhaha human trafficking oo sharciyadii dunida jabiyey, Interpol baa raadinaysay. Marka arrimahaasoo dhan dee biyihii Soomaaliya ku jiraan, badeena ay ku jiraan. Marka dowladdiinii bay leeyihiin idinkaa ka mas-uule, gacan naga siiya saan wax uga qaban lahayn. Marka
Marka baaritaankiina waxaa ka soo baxay inay laba sharci darro isku wadaano, dhinacna ay baddeeni jariifayaan, dhinacna dadka iyaga shaqaalaha u ahaa ay adoonsanayaan.
Dhinacna kalluunka inay sharci darro ku qaateen, ay ku xadeen, ay ku qaateen. Marka arrimahaasoo dhan runtii Waa ka howlgalnay, laakiin markii dambena waxa ay markii dambe saameyn iyo lug ku yeelatay sababta aan xilka uga tegey.
Waad ka howlgasheen? Arrintaas waa xiisaha leh. Marka waxaa la sheegayaa in maamul goboleedadii waraaqaha shatiyada ah siiyey, bixiyey in badda dadka nimankaas jiriifayaasha ah la siiyo ay kusoo dacweeyeen oo adiga kaa cawdeen, markii adigu aad ku adkaysatay inaad sharciga marinayso, isla markaana aad ogolayn in kalluunkii wadanka la dhaco, arrintaana si loo joojiyey ay tahay in kuwan hadda dambiga lagu hayo la ciqaabo. Marka arrinta muhiimka waxaa weeye, arrintaasu ma sax baa sida warbaahintu u sheegto ee ah in waxyaalihii xilka lagaaga bedelay ay taa tahay?
Nuxdoodu taa weyaan, waa waxa xilka laga qaaday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aada iyo aad baan aragtidayada u kala duwanaatay si arrimihii ku saabsanoo sharciga la marinayay. Marka anigana waxa weeyaan way ii cuntami wada ama waan mabda ahaan oo kale, mowqif ahaan oo kale waan ka tanaasuli waayey anigu aan aaminsanaa in sharciga la mariyo. Marka arrintaa weeyaan arrintaan anigu maaragtay xilka layga qaaday guud ahaan.
Waa tahay. Maadaama aad dhaqaalayahan tahay oo dhinaca dhaqaalahana haddana inaad dhaqaalayahan tahay kuu dheertahay inaad ku shaqaysay oo yacni aad hay-adaha ugu waaweyn caalamka iyo bangiyadan hadeertaa tirisay iyo tan kuwan kale World Bank iyo kuwaas aad kasoo shaqaysay, waxaa isweydiin leh, marna si madax bannaan adigu ma odorostay dhinaca khayraadka dalka Soomaaliya, badda? Waad dabcan waad sheegtay inaad samayseen yacni wixii 4 sano kadib la gaari lahaa oo ilaa 2 bilyan Gaari lahaa.
Dhaqaale weyn ka soo geli lahaa.
Khayraadkeenu waxaa kaloo jira dhinaca xoolaha nool. Arrinta xoolaha nool marna arrintaas farma u qaado, ma fiirisa?
Sidaan hore kuugu sheegay Xaashi, anigii ku yidhi guddiga dhaqaalaha oo kale ah aniga xoyntiisa hayo, marka maamulkiisa iyo arrimaha ugu waaweyn oo laga shaqeynayay xoolaheenna dadka Soomaaliyeed say uga dharagsan yihiin. Xoolaheenna waxaan u dhoofinaa wadanka Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka, labada wadan baa ugu waaweyn meeshaan xoolaha u dhoofino. Marka neefka oo dhan bayn dhoofinaa. Marka haddii la eego qiimaha xoolaha, boqolkiiba ilaa hadduu ugu bato 10% weeyaan munaafacaadkiisa waxaan helnaa. Dadka neefka oo dhan iibsaday baa marka haddii lasii qalo ama waxyaalo badan lagu sameeyo oo kale, qiimaha 90% inta kale oo kale maaragtay heli kara. Marka inaku waxyaalahan ogaano oo loo baahan yahay waxay ahayd in la sameeyo warshado hilibka oo kale Soomaaliya laga sameeyo, in haddii la sameyn lahaa meelo kawaano waaweyn oo lagu qalo xoolaha, oo marka dambe hilibkii intaa la qalo oo la qaboojiyo marka loo dhoofiyo dunida, wadanka Turkiga, wadamada Asiada dhexe oo la yidhaho Central Asia, dhulkaasoo dhan waa dhul hilibka laga doonayo. Marka meeshii dadka Soomaaliyeed neefkoodii boqolkiiba wax 10 ka yar qaadan lahaayeen, haddii aan qorshahan aan kuu sheegay aan sameyno, waxaa kasoo geli lahaa dadka Soomaaliyeed lacag billions gaadhisa, million maaha, waa billion kasoo gaadhita. Marka taasina waa meel kale oo maaragtay dee dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed maaragtay kasoo geli lahaa wax badan haddii aan qorshaha cusub keenno, sidaan baddana kugu sheegayay. Marka xoolahana haddii lagu daro, ta kaloo lasii xidhiidhan haddaan kusii daro waa midda beeraha weeyaan. Beeraha hadda saad ula socotid wax weyn ma beerno. Dhulka ugu badan oo runtii ugu qanisan oo wax laga beeri karo waa dhulka nimankan xag jirka ay fadhiyaan. Marka dhul amnigiisu sugan yahay maaha. Marka way adag tahay intii in runtii dad badan ama wadanka ha joogeen ama ajanabi ahaadeen maalgashi inay gashadaan oo beero waaweyn iyo waxa laga sameeyo. Marka dad baa xoogaa yar bay soo saaraan, laakiin wixii uu kartida ama wixii kasoo bixi lahaa hadday ugu barto 4% oo kale weyaan waxa kasoo baxa. Marka halkaasina waa il kaloo weyn oo dhaqaale Oo shaqo abuur u samayn lahayn dadka, oo maxaan ku dhaha, dowladduna cashuur fara badan ka heli lahayd, cashuurihii lagu dhisi lahaa wadanka iyo dariiqyada iyo waxbarashada iyo waxaas oo dhan, kalluunkay ka imaan lahayd, xoolahay ka imaan lahayd, beerahay ka imaan lahayd. Marka saddexdaa ilo waaweyn oo dhaqaalaha, waxaad u malaysaa meesha ugu yaran ladan oo xoogaa waxay naga soo galgalaan waa adhiga iyo geela aan dhoofino, aan Sacuudiga u dirno oo maaragtay dhaamala, laakiin labada kale wax saasay nagama soo galaan.
Waxaan rabaa inaan dib in yar kuu celiyo arrinta dhinaca badda. Runtii maadaama aad uga dhaqaalayahan tahay, marba su-aal ayaan dhinac kaaga keenaya dhinaca dhaqaalaha ah oo dabcan wadankeena gaar ahaan arrimaha khuseeya. Waxaan rabaa marka arrinta aan doonaya inaan dib kugu celiyo waxay tahay, markaad aragtay jiriifkan badda sida loo gelayo, sidoo kale raadadkii burcadbadeedii iyaguna ka dhashay cadhadan jiriifka, ma jirtaa wax qorshe ah oo badda in lagu ilaaliyo, amnigeeda lagu sugo? Adigu ka wasiir ahaan markaad wasaaradda joogtay aada hindistay oo aad keentay oo aad soo jeedisay?
Ha, saan hore u sheegay, caqabada ugu weyn oo ina haysata waa kalluunkeena sharci darrada loo maaragtay looga qaato maaragtay dhulkeena bad dhulkeena. Ma lihin ciidan badda oo ilaaliya, waad garan kartaa. Marka anigu qorshahan keenay wuxuu ahaa, dowladda Turkiga laba jeer baan tegay. Waxyaalaha kale oo aan qabanay wasaaradda waxaa ka mid ahaa heshiis baan la soo galnay dowladda Turkiga intaan tagnay. Heshiiskaasna waxaan soo dejinay qorshihii ay inooga caawin lahayd farsamada iyo qaboojiyaal xeebaha la keenay iyo dooniye iyo si markaas oo maaragtay qeyb ka ahayd. Laakiin arrinta kaloo weyn oo markaan wadanka Turkiga tagnay aan kala hadlay waxay ahayd, waxaan ka codsanay dowladda Turkiga inay gacan naga siiso intaan ciidanka baddeena ka dhisano 4ta sannadood oo ugu horeeya, in ciidamada badda ee wadanka Turkigu uu noo ilaaliyo xeebaha iyaga. 4taas sannadoodna haddii lahaydmo aan tababarno iyo maraakiib ka gadano, maraakiibta iyo waxaan ka gadanano kalluun baan ku siin karnaa marka oo maaragtay halkaasaan ka bixin karnaa. Marka qorshaha waa soo bandhignay, annagoo markaa diyaar u aniga wasiirka difaaca inaan tagno wadanka Turkiga oo aan markaana howlaha inaan galno bay ahayd markaan anagu xilka ka wareegay. Laakiin arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay ciidan ilaalin kara kalluumaysigeena, khayraadka ku jira badda. Mana runtii dadka waxaa laga yaaba inay u baahan yihiin dadka in loo baahan yahay maraakiib fara badan inay joogaan. Hadda cilmi waxaa la isticmaalaa cilmigan technology oo la isticmaalo, marka bahalada la yidhaaho droneska iyo satellites baa la isticmaalaa. Marka ma u baahnid maraakiib badan oo badeennaa weyn marba meel wax ka ilaalisa.
Diyaaradahan cidi wadin iyo dayax gacmeedka.
Diyaaradahan iyo Kuwaasaa kuu sheegaya. Markaana marka aad ogaatid meeshii bartii, iyadoo waxaa la yidhaho GPS ka la isticmaalo aad ogaatid, shan ilaa lix markab unbaad u baahantah marka meeshii toos u taga oo markii kii maaragtay waa kaa.
Meesha dhaqaaqu ka socdo sharci darrada Oo markabka qabta.
Marka qabta. Marka sidii uma baahna siday dadku u malaynayaan inay xoolo fara badan u baahan tahay maaragtay, mar haddaad adoo qalabka casriga oo dunida haddaad adeegsanaysid.
Marka qorshe wanaagsan buu ahaa in Turkigu 4 sano aynu ku diyaar garoobeyno ay inoo sii ilaaliyaan, heshiisna lala galo, wixii qalab laga iibsanayana kalluun lagaga bedesho. Halkeebuu ku dambeeyey marka qorshahaas?
Bilxaqiiqo hadda war buuxoo sugan kaama siin karo sidaan xukuumadda uga tegay, laakiin arrintaasi arrin diyaar ay ahayd. Arrin kaloo la xidhiidha haddaan kugu sii daro arrintaa waxa weeyaan, kalluunka ugu weyn oo dunida oo dhan ugu qaalisan oo dhaqaalaha dunida kasoo galaa waa kalluunka la yidhaho tuunaha la yidhaaho. Tuunuhuna waxa weeyaan waa guuraa weeyaan, xilli kooban buu soo maray, ilaa 5-6 bilood markay tahay sanadkiiba wuu guuraa, dunidoo dhan buu maraa. Marka baddeenna markaasuu soo maraa. Marka waa waqtigaa waqtiga la qabsadaa tuunaha. Marka waxaa muhiim ah in maaragtay aad markaa u diyaar garoodid haddii aadan markaa lahayn warshado iyo waxaasoo dhan. Inaka weli tallaabooyinka ma gaadhin, laakiin ta ugu horeysa oo bilowga, inkastoo dhaqaalo badana kaasoo gelayna, laakiin wax la-aan dhaama oo aada u dhaama waa shatiyaal waxaa la siiyaa maraakiib dad iyo shirkadaha ajanabiya ama maraakiib ajanabiya oo markaa dowladda siin karaa dakhli shatigaa la siiyo kalaa. Marka arrintaa ku saabsan tuunaha, siday hadda u shaqeyso maaragtay, khaasatan dhulkeenan Afrikadeena dhinaceena uu badda soo maro Indian Oceanka, shirkadaha shatiyada qaataa waxay sameeyaan marba qolay gooni u tagaan. Wadankeena oo kale Soomaaliya hadday u yimaadaan, waxay leeyihiin lacag jaban baan rabnaa inaad nagu siisaan shatiyada aad ku bixisaan oo tuunaha. Haddii ayna jeclaysan waxaad ku maaragtay xisaabtanteen ama maaragtay ku gorgortanteen, waa kaa tegayaan, Kenya u tegayaan. Haddayna Kenya jeclaysan, waxay u tegayaan Tanzania. Tanzania haddayna jeclaysan, Mozambique ilaa South Africa. Marka anigu markaan wasiir ahaa imi meesha, waxaan ogaaday In wadanka la yidhaaho Kenya, Tanzania iyo Mozambique isbahaysi bay samaysteen si ay uga gaashaamtaan, si qoloba gooni aanan loo maaragtay Loo qiimo jabin, oka kelmadda saxa ah.
Loo qiimo jabin.
Marka iyagu isbahaysi bay bilaabeen ay leeyihiin mid midna uguma imaanaysaan, saddexda iyadoo wada soconna aan gorgortan wada galno. Marka xoogaa horumar bay sameeyeen, dakhligii kasoo geli jirayna kor buu kacay. Marka anigu markii aan shir aan isugu nimi ee wadanka Thailand, ana talaan soo jeediyey oo wasiirka kalluumaysiga ee South Africa baan la hadlay. Marka waxaan yidhi Soomaaliya iyo South Africana may ku biirto, marka ilaa xeebta Soomaaliya ilaa South Africaba isbahaysi maaragtay ku saabsan oo maaragtay xagga tuunaha oon markaa meel qura ku gorgortami karno, lacag badan ay naga soo geli karto. Aad bay usoo dhaweeyeen. Markaana xilka intaana ka tegin waxaan ku ballansaneen in markaa sida OPEC oo kale, sida saliidda oo kale iyo maaragtay oo kale ah, midka tuunaha oo kale u dhigma annagu ila waa khayraad, waa khayraad, midna waa batrool, midna waa kalluun.
Ururkan saliidda caalamka.
Marka arrintaasina waan sameynay, heshiiskeediina waan diyaarinay, laakiin waa intaan maaragtay marka maaragtay intaan xilka joogay maaragtay bay arrintaasi ah.
Waxaa kaa dameeyey intii heshiisyadaas hadda aad ka hadashay ee dabcan kala xadista iyo gorgortanka gaargaarka, heshiis Shiinaha lala galay ee shirkado Shiinaha oo dhowra, laakiin waa intii adigu aad wasaaraddaada joogin. Qiimaha dadka aad bay u dhaliileen. Marka 30 marka meelaha miyaa la yidhi lacagta laga qaaday qolada, waxaan ku arkay warbixinay soo saartay qolada la yidhaahdo FGC da.
Waa gartay.
Oo qoladooda dabcan u noqon doonaa, adaana markaa fasiri doona waxay yihiin.
Waa ku
Laakiin waxaa la yaab noqotay lacagta inay 1 milyan iyo jarjar iyo xoogaa doolaraad oo dheer ay noqotay arrintaas. Marka adoo khibraddii aad wasaaradda ka shaqaysay iyo tay aqoonta dhaqaalaha iyo tan caalamka aad u leedahay labadaba isku daraya, saddexdaba isku daraya, ma kula tahay in qiimo saxa ay nimankaasi ku howlgaleen oo lagu siiyey heshiiskaas?
Anigu intii aan annaka wadahadalkii hore bilownay, annaku wasaaraddu waxaan doonanay qiimo badan inaan ku helno tuunaheena. Marka wadahadalkan galay iyo wixii shirkadaha Shiinuhu ay yidhaaheen intaasaan bixinana, wax aada iyo aada u hooseysay ahayd, waanu ka diidnay. Marka waxa aan nidhi waxa kale aan doonaynaa Shiinaha qura inaan isku soo koobno ma rabno, waxaan rabnaa wadamo kale inaan ku darno oo Thailand iyo South Korea iyo Japan iyo haddii suuroobi karto. Waayo haddaad wax iibinaysid waxaa la rabaa dadkaad wax ka gabanaysid waa la ballaadhiya si aad dad badan oo maaragtay kuwa maaragtay macmiilo ku ah oo aad meelaha weliba lacagta badan laga bixiyo. Wadamada aada u iibsado oo tuunihiya jecel oo lacag badan ka bixinaya waa wadamada bariga Asia oo ka mid yihiin Thailand iyo South Korea iyo Japan iyo. Marka Shiinuhu isagu dad weli lacag badan oo kala bixiya maha, laakiin waxay nala noqotay waa markii ugu horreysaan shatiga bixinanay. Marka in meel laga bilaabo oo xoogaa shatiyaal cadidan oo aana badnayn in maaragtay si tusaale ahaan oo kale looga dhigo, dunidana u ogaato Soomaaliya inay dee diyaartay oo marketkeedii iyo suuqeedii sayladeedii ay soo gashay. Marka anaku qorshaha wadnay kaasu ahaa. Markaana waan noo cuntami weyday qiimihii iyo waxay doonayeen iyo maaragtay ay rabeen qolooyinka Shiinaha. Qolooyinka kalena oo wadamada kale aan kuu sheegayana wadahadaladoodii markaasuu noo bilaabay. Marka anigu markaan meesha ka tegay, anigu waxaan ka tegay wasaaradda iyadoo aan diidnay oo maaragtay qiimahay maaragtay lahaa inay ku qaataan. Dowladda Shiinuhu waxay yidhaaheen iyakuna dhaqaale iyo waxtar weyn baan inii dhisi doonaa xeebihiina oo qaboojiyaal baan ka sameyn doonaa oo ballanay qaadeen. Marka ballanada idinkoo tixgelinaya qiimo jaban nagaga siiya tuunihiina. Annaguna waan ka diidna, waxaan idhi wax dunida wax ballan dhulkooda khayraadkooda ku bixiya ma jira. Marka waan ka diidnay arrimahaas oo kale, waan ka diidnay. Marka arrintaa waan maqlay, aad iyo aad baan runtii qiimahan arkay markii dambe oo lasoo daabacay oo warbaahinta aan ka arkay, aad iyo aad bay ii dhibtay oo runtii cadadka intaa la eg oo maaragtay shati in intaasoo kale la bixiyo qiimaha lagu bixiyana aad iyo aad buu hooseeyey, runtii u hooseeyey. Marka waa nasiib darra weeyaan. Marka arrintaa intaasaan ka odhanaya.
FGC waxay soo saartaa warbixino.
Waa sida.
Horta bal marka horeysa shacabka Soomaaliyeed FGC u fasir waxay yihiin.
Okay, afka Ingiriisida waxaa lagu yidhahaa Financial Governance Committee. Waxa weeyaan waa guddiga maaragtay ilaalinta maaragtay maaliyadda.
Marka shaqadoodu waxa weeyaan, waxaa la sameeyey ururka, haddaan kaaga warramo sidii ay ku timi, waxaa la sameeyey xukuumaddii Xasan Sheikh waqtigeedii baa la sameeyey. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd, dad badan waa ka dharagsan yihiin, u malayn maayo war cusub inaan u sheegayo, musuq maasuq badan baa ka jiray wadanka. Marka deeqbixiyaasha galbeedka ugu waaweyn iyo shirkadaha waaweyn waxay yidhaaheen, maaragtay, sida World Bank iyo gurubo badan, waxay yidhaaheen lacag badan inaguma aaminano, maaragtay, haddaad tihiin xukuumaddii. Marka waa inaan sameynaa urur aan anaguna ku jirno, idinkuna ku wada jirtaan, oo markaa qandaraasyada waaweyn oo khayraadka iyo waxaasoo dhan oo ka madax banaan dowladda, oo aan markaa guddoomiye waxuu ah wasiirka maaliyadda oo wadanka ah, laakiin waxaa xubin ka ah Bangiga Dunida, sanduuqa lacagta oo IMF ta la yidhaaho, European Unionka ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah African Development Bank ka mid ah. Anigu intaan joogay, maadaama guddiga dhaqaalaha xogeen ka ahaa, xubin ka mida baan ahaa markii aan maaragtay wadanka joognay. Marka guddigaasi male awood ay dowladda u sheegi karaan oo odhan karaan waxaa sameeya, laakiin waxoodu waa talo bixin. Talabixintaana waxa qiimeeyo aada u qadariya wadamada waaweyn oo wadanka Soomaaliya dhaqaalaha siiyo, oo AMISOM iyo lacagteedii waxaa bixiya iyo waxaasoo dhan. Marka waxay leeyihiin, haddii guddiga khubarada noogu jirta ay markaa ka biyadiidaan waxyaalaha qaarkood oo wadanka ka socda, marka anaku lacagtii iyo dhaqaalahan siin jirnay Soomaaliya waa yareynayna oo tallaabo weyn baan ka qaadana. Marka baqdintaa laga qaba darteed bay guddigu waxay leedahay qiimeyn weyn bay leedahay. Marka codkooda inkastuu tala bixin yahay, waa cod u dhigmo oo kale, maaragtay, awood weyn oo kale leh. Marka horta guddiga sida uu ku yimi waa lagu sameeyey taasuu ahaa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo guddigaasi uu ku badbaadiyey runtii dadka Soomaaliyeed khayraadkooda, waxaad ka warqabtaan in xukuumaddii Xasan Sheikh shirkad la yidhaaho Soma Oil, oo ah shirkad cusub oo aanan weligeedba jirin oo la aqoonin, in la siiyey inay khayraadkii iyo batroolkii Soomaaliya oo dhan iyada loo siiyey inay noqoto shirkadda maaragtay baadhisteedii iyo waxaasoo dhan maaragtay ku shaqale. Marka shirkadaasi waa shirkadda keentay shirkadda la yidhaaho Spectrum, oo ah tii badda intay maaragtay baaritaan ku samaysay, soo eegtay saliidaha ku jira xeebteennan dheer aan leenahay. Marka waxay ku kacday shirkadda baaritaanka sameynaysa, waxaa laga bilaabay Raas Kamboni ilaa Gurceel oo Galmudug ah, Puntland mayna gaadhin. Marka baaritaankay sameeyeen waxay lacagteedu ku kacday 60 iyo 40 milyan oo dollar bay ku kacday. Lacagtaasi waa lacagta iyaga ku kacday. Hase haatee magdhow hawshay qabteen waxay u codsadeen 206 block ama maaragtay xidhmo.
60 iyo 40 milyan ay sheegteen iyagu, iyagaa sheegtay.
Marka xidhmooyinkii arkeen oo batroolka ku jiro, xidhmooyinkii ilaa dhulkaas Raaskamboni ilaa meesha laga gaarayo Gurceel, 206 maaragtay dhul oo kala duwan baa blocks baa la yidhaahaa oo kale baa markaa ay ogaadeen inuu batrool ku jiro 206. Marka waxay yidhahdeen anagu magdhow waa ina loo siiyaa 12 ka mida 206daas. 12kana waa 12kan anaku xulanay. Waa markaan eegnay 206dii, waa 12kan ka xulanay, magdhowhana loo siiyo.
Xogtiina ayaga haya.
Xogtii oo dhan iyaka haya, dowladdu iyo waxaasoo dhan ma hayaan. Marka waxay u dhigantaa oo kale maaragtay adigoo idihii kusii daaya dawacadii oo kale u dhigantaa.
Oo neefku doono u cunay.
Soo cunaya. Marka dee iyaku sidee bayba maaragtay dantooda eeganaya. Marka xukuumaddii markaas jirtay waa u ansixisay in 12 block-kaa la siiyo shirkadda Soma Oil iyo Spectrum oo isku xidhan. Baarlamaan baa jiray, baarlamaankeenii awood u lahaa wuxuu ka qabtay ma jiro, maxkamadana maba jiraan wadankeena, waad ogtahay, maxkamado dastuuri oo madax bannaan ma jirto. Marka markii dowladdu ansixisay, waxa keliya ina badbaadiyey waxay ahayd FGC da ama guddiga maaragtay ilaalinta dhaqaalaha maaliyadda, taas ayna badbaadisay. Waxay yidhaaheen waxay noogu muuqataa 12 block oo magdhow loo siiyey, waxay dhici kartaa inay ka buuxaanba 12ka batroolka xooggiisii oo dhan, waxay noqon kartaa 10, 20, 30 bilyan oo dollar bay noqon kartaa magdhowgaas ay u qaateen 12ka block.
Marka waxay yidhaaheen guddigaas aan kuu sheegay, FGC da la yidhaaho, waxay yidhaaheen waa boob khayraadkii wadanka Soomaaliya oo dhan la dhacaya bay yidhaaheen. Waraaq dheer bay ka soo saareen. Waxay yidhaheen arrintaasi waa khalad, beesha caalamka iyo UN-kana waxaan u sheeganaa in arrintaa laga qabto. Sidaasay ku joogsatay arrintii oo maaragtay.
Oo shimbir bay inoo noqdeen nimanka.
Xag ilaah bay maaragtay iyakaaba inaga badbaadiyey. Marka xukuumaddan hadda wadanka talada haysa markay timi, waxa xukuumaddu hadda qorshe ay wadaa inay xaraashto ama maaragtay 206da block inay maaragtay bilowdo in shirkado batrola inay maaragtay Oo maaragtay la geeyo.
ku tartamaan.
Waad ogtahay shir weyn baa ka dhacay bishii February London oo mudaharaadihii waaweyn ka dhaceen wadanka Ingiriiska oo ku saabsan markii laga hadlayay in la xaraasho blockska ku saabsan. Sidaan u fahmay, xukuumaddu haddu waxaa kale dib u soo celisay xukuumadda iminka joogtaa in 12kii block oo hore looga duuday xukuumaddii hore oo FGC du hor istaagtay in dib loo soo celiyo oo la siiyo iyaka mar labaad 12 blockii in la siiyo. Waa qorshaha hadda miiska saaran oo Soomaaliya u saaran. Marka arrintaasi waa arrin qof kasta uu garan karo inay tahay runtii waa lacagtaas haddii eebedmo oo billioniska gaadhaysa oo badeena batroolka ku jira, waa wixii Soomaaliya oo dhan fakriga ka saari lahaa iyo saboolnimada oo waxbarasho iyo maxaan ku dhaha dariiqyo lagu dhiso iyo beeraha lagu sameeye iyo maxaan ku dhahaa waxa wadanka o dhan lagu dhisi lahaa weeyaan. Marka arrintaasi waa arrin muhiima weeyaan in dadka Soomaaliyeed ay u fijigoodaan, maaragtay aada iyo aadna maaragtay arrintaa digtoonaada.